Maalmihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayuu shir uga soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Shirkaa waxaa ku biiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sabtidii shalay ahaydna waxaa Dhuusamareeb ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa halkaasi ka soconaya shirar iyo wadahadallo looga arrinsanayo qaabka ay noqonayso doorashada soo socota ee ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Haddaba qodobkaas ayuu ku saabsan yahay barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan, waxaana iigu marti ah Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo wax ka bara jaamacadda Qatar. Waxa uu ka jawaabi doonaa su-aalaha dhegaystayaasha iyo kuwayga. Brofesor, marka hore kusoo dhowow ee barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Marka xiga, shirarkan soconaya iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee ka soconayay, maxaa kaaga baxay? Maxaa laga dheehan karaa baad isleedahay?
Horta waa mahadsan tahay marka hore. Marka labaad, arrintan ayada ah waa waktigeedii. Waxaa lagu jiraa xilligii ugu dambeeyey mandate-ka ama yacni waktigii dowladdu ay haysatay. Marka haddii doorasho la aadayo iyo nooca doorashadaas oo la aadayo, waa in wax la yskaga ogaado. Haddii wakti lagu daraayo oo markaa kadib markaa meel kale lagu gaarayana, waa in wax layskaga ogaado. Marka hadda waddo kale oo furan ma jirto. Waddada keliya oo furan waxa waaye in dadka siyaasiyiinta ah yani nidaamkeedu uu ka dhexeeyo ay intay iskaga yimaadaan ay ka wada hadlaan. Marka dadkaas siyaasiyiinta waxay isugu jiraan heerarka kala duwan ee dowladda oo ah dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo. Waxay kaloo isugu jiraan mucaarad iyo muxaafad. Waxay kaloo isugu jiraan yani bulsho rayadhe ama maaragtay yani danag siyaasadeed oo kala duwan yani qayb ka ah. Intaasoo dhan ayaa marka waxaa laga rabaa meeshii la aadi lahaa in la isla ogaado. Marka runtii maamulka Dhuusamareeb way ku guulaysteen inay gobolladii war saxaafadeeda isla ogolaadeen, ay isla sii daayaan, oo runtii aan u arko aniga inay ahayd yani wax oo horumarahoo fiican. Haddana in madaxdii kale ay tagtay, waxaana rajaynaa inay also kuwa kale oo maqan ay meesha yimaadaan oo wax la isla garto. Waxaas yani aniga hadda ma arko, wax aniga madaxay ku jira maahana, wixii ayagu intoodaas ay maslaxad u arkaan oo la isla gartaa meesha asal ka noqon doona.
Ma isbedeshay dabayshii siyaasadda Soomaaliya ee dhinaca u socotay wixii ka horreeyey shirkii Dhuusamareeb ku qabsoomay, marka laga hadlayo qabanqaabada doorashada, qaabka ay noqonayso iyo sida ay u dhacayso?
Maya, isma bedelin. In fact, xilligii hadda ugu adkaa, wejigii ugu adkaa ayaa la filayaa inuu bilowdo. Hadda madaxda Xamar ka timid mashruuca ay wataan waa la yaqaanaa, waa bannaankay la taagnaayeen. Waxay leeyihiin sharcigii baarlamaanku baasgareeyey ayaan ka wada hadlaynaa sidii loo hirgeli lahaa. Madaxdii hore ee meesha joogtayna waxay leeyihiin doorasho maadaama aysan dhici karin waktigeeda, wixii dhici karaan ka wada hadlaynaa. Marka hadda ayay waxay maraysaa meesha ugu xasaasisan. Haddii laga fiiriyo marka wax ma layskaga raaci karaa oo arrintaas ayada ah go'aan oo cid walba ay ku faraxsan tahay ma laga gaari karaa? Anigu waxaan aaminsanahay in laga gaari karo, laakiin dee marka kolley malaha su-aalaha soo socda ayaan ku falanqayn doonaa.
Waayahay, bal intaanan su-aalahayga u gelin, dhegeysta baa jira ee qadka ku jira oo doonaya in arrimaha hadda socda uu su-aal kaa weydiiyo brofesore. Bal marka hore soo dhowow, halkaad joogto noo sheeg, magacaagoo saddexan, kadibna u gudub su-aasha aad doonaysa inaad weydiiso Profesor Afyare Cabdicilmi.
Magacayga waxa weeyaan Hodman Maxamed Axmed, loo yaqaan Hodman Dhoobaale. Waxaan joogaa magaalada Nairobi. Aad baan ugu faraxsanahay horta marka hore in maanta madaxdii o dhan ay isugu wada imaato magaaladii Dhuusamareeb, ay Dhuusamareebna maanta ay noqotay, ay bedeshay hooyadii Puntland, ay maanta iyada magaceeda ay qaadatay. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeyso waxaa muhiim ah in maaragta danaha guud laga wada hadlo, aan wax walbeetana maaragtay aan dhinac walba inta la fiiriyo wadanka xal loo raadiyo, waa wax muhiim ah. Midda kaleeto waxa weeyaan doorasho baarlamaanku waa tuu soo gudbiyey, waa tuu madaxweynaha u saxay, waa tii maxaan dhihi lahaa la wada sugayey in la isla wada garto, maamul goboleedyada la isku wada tago, laga wada shiro muhiimadda ay u leedahay, faa'iida wadanku leedahay iyo in wadanka la samata bixiyo, maadaama raggan hadda meel dheer ay wadanka keeneen, ay waxyaaba badan wadankii oo horey uga jirin maaragta wadanka ay samata bixiyeen. Waxaan jeclaan lahayn in maaragta Inuu wadanka ka dhacdo one man one vote. Haddii aysan ka dhicin one man one vote-na, ay noqoto weygii uga dhici lahaa one man one vote, dadku siday jidkii loo mari lahaa in laga wada tashto. Waxaan jeclaan lahayn in maaragta siyaasiyiinta hadda isugu shirayso wadanka in ay labada nin ee wadanka samata bixinaya iyo fikirka ay wataan oo ah Soomaali in meel loo jiheeyo inay la qaataan, aysan naga daayaan dhibka ayaan oran lahaa. Maxaase diiday in maaragta one man one vote haddii ay soo gudbiyeen oo dowladdii madaxweynihii uu saxay oo baarlamaanka uu soo gudbiyey, maxaa ku jaban in maaragta in lala qaato fikirka sidii xataa lagu gaari lahaa si aan adduunka ula simano?
Horta doorasho qof iyo coda waa meesha loo socdo oo ujeeddada goolka guud loo socdo waa kaas, laakiin hadda meesha ma yaallo. Sababtana wax kale ma ahane, dalkii Soomaaliya oo dhan gacanta dowladda kuma jiro. Marka doorasho qof iyo coda waxaa la dhahaa marka dalka oo dhan ay ka wada dhacayso, isla markaana inta doorashadaas qaangaarka u ah oo 18 sano bal matalan ka weyn ay ka wada qaybgalayso, kursi kastana uu yacni qofka loo codaynayo iyo kan codaynaya labadaba ay muwaadinku u siman yihiin. Horta doorashada adduunka laga yaqaano ee qof iyo codka loo yaqaano, nidaamka adduunka ku socota taa waaye. Midaas hadda Soomaaliya ma taalo, dowladdu in badan oo dalka kamida gacanta kuma hayso siyaasiyan. Marka mashruuca ay hadda ayada soo jeedisay laftirkiisu ma aha mashruuc oo ku filan oo lagu tilmaami karo qof iyo cod marka aan kii idealka ahaa ee naqaanay aan ka soo qaadno. Marka asagaas laftirkiisu ay dowladdu keentay waa mid dadban, wuxuuna u dadban yahay wax kale ma ahane. Horta kursigii qabiil baa loo xiray, haba loo xira qabiilkee, haddana codaynta marka la dhaho waxaa la yidhi magaalaa la geynaa, magaaladaas intii rabtaa ha iska register garayso oo ha ka codayso. Laakiin magaaladu waa uun hal meeleh. Haddana waxaa jira haddii baadiyihii iyo Soomaaliya markii xataa ay dimuqraadiyadda ahayd ceelasha iyo tuulooyinka iyaa la geyn jiray in laga codeeyo. Arrintaa ayada ah suurtagal maaha. Marka waxaan isleeyahay alfaadda ay dowladdu ay mashruuceeda ku gadayso oo ah dad badanaa codaynaya, maadaama dad badan ay codaynayaan waa qof iyo cod, iyayse isaga kaaya darsamin waxa loo yaqaano qof iyo cod ee adduunyadu ay u taqaano ee nidaamka electionska doorashooyinka caalamiga lagu galo. Marka taa annaga hadda meesha ma taalo. Waxa la kala doordooranayo waa nidaam iyo dadban, ama kaa dowladoo dad badana inta ka codaynaya, intana koraa laga furaa, hoosaa laga xiraa wixii la dhahaya ah, ama midkan ergaa wax dooranaysa ah. Marka waxaan isleeyahay haddii niyad wanaag jiro oo runta laga wada hadlo, waa ay sahlan tahay in xal la isla gaaro. Waayo dee labelka qofka qof madow baad Nuur u bixin kartaa mugta oo marka one person one vote haddaa u bixiso wax adugu aad kaligaa samaysato aan adduunka kula aqoon, cid kaa yeelaysa ma laha. Marka anu waxaan isleeyahay dowladduna inay intay runta usoo degto nuxurka meesha yaalla laga hadlo. Waxaan xasuustaa markii guddigii waxaan samaynayay ay riboorka keeneen, waxayba ciwaan markaa meesha ugu dhigeen ilaa census oo ka dhaco, ilaa shuruudo heb lala kulmo, shuruud hebel lala kulmo, dalka qof iyo cod doorashaha kama dhici karto. Marka runtana saasay ahayd. Marka waxaan rabaa in dadku ay u fahmaan waxyaalaha nimankan siyaasiyiinta ah, ama xukuumadda ha joogaan ama mucaaradka ha joogaane, ay ku gadayaan mashruucooda iyo waxa nuxurkaa inay kala ogaadaan.
Waxaad leedahay muddada kooban ee bilaha ah ee u haray dowladda hadda jirta suurtagal maaha inay waddanka uga dhacdo doorashadii la yaqiinay ee qof iyo codka ahayd.
Maya, taasna ugama dhici karto, xataa midda ay hadda baasgareeyeenna ugama dhici karto. Wax kalena ma ahane, ilaa iyo de warqadihii hadda Heritage ay soo saaraysay ayaan waxaan ka mid ahaa dadkii qorayay. Marka waxaan xasuustaa, yacni marka la fiiriyo la kala qaado, xataa shuruucdii ay waxaanay u baahnaayeen weli diyaar ma ah. Oo hadda waxaa aqalkii hoosaa wax baasgareeyey isagoo wax iska yacni weli muran badan uu ka taagan yahay, aqaladii kalaa u dhiman intii xataa ku harsaneed haddii la yidhaahdo, ayagoo raba hadda inay bal intay daliil kale oo sharciga raadiyaan ay dhahaan maye, sharci dejinta in ka mid ah ayaa aqalka hoose gaar u leeyahay. Waa arrin ayada laftirkeeda cusub. Marka anigu intaan ka ogahay mashruucan ah, xataa sharcigan in la implement gareeyo waxyaalaha uu u baahan yahay gacanta commissionka kuma jiraan. Gacanta commission kuma jiraan waxaan ka wadaa heshiis siyaasadeed oo nimankan hadda ishaysta dhex mara Commissionka shaqadiisa ma aha, commissionka shaqadiisa ma aha yacni in bal matalan la yidhaahdo amniga cid kalaa ka shaqaysa. Marka haddii la yidhaahdo maanta waxaa la geynayaa Xarar Dheera, waxaa la rabaa in laga doorto, wax laga doorto, cidda amnigeeda ka shaqaynaysa commissionka ma aha. Waxaa jira dhaqaalaa jiro, waxaa jiro arrimo fara badan oo kale oo doorashada la socda, oo marka wixii ay iyagu gaar u leeyihiin waa laga yaabaa inay yidhahdaan ama waa haynaa ama ma hayna ama waa heli karnaa inay dhahaan, laakiin arrimahaas ayaga ah shaqo kuma laha. Waxaan rabaa inaa idhaahdo dhinaca kale sharciyada commissionku asagu sharciye ma samaysto. Bal matalan hadda commissionku waxay keeneen laba option oo ay dhaheen midna 13 bilood baan ku qaban karnaa, midna 9 bilood baan ku qaban karnaa. Laakiin weli waxaa shuruudihii taagnaa oo hadda 4-tii sano oo lasoo dhaafay in lagu qabto keeni waayey weli way taagan yihiin. Marka xataa waxyaalaha ay hadda soo jeediyeen oo waktiga ah wakti ku dhisan xaqaa'iq ma aha, wuxuu ugu dhisnaa wax kale maaha, kabaasigooda unbay ka hadli karaan maahane. Haddaanu heshiis siyaasadeed jirin, iska dhaaf 9 biloode, 20 bilood oo kalena kuma qabanayaan. Marka macnaha waxaa la rabaa in la fahmo waxyaalahan hadda isjiidjiidkan. Anigu waxaan u arkaa uun qolyahan dowladda ah oo raba inay si gaar wax ugu riixdaan iyo kuwii mucaaradka ah oo raba inay ka rito doodii dhexdooda taallaya. Waxaa ku lumay wixii nuxurka ahaa ee ay ahayd inay dadku ogaadaan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Hodman, waad mahadsan tahay adigana. Waxaan u gudbayaa dhegeysto kale. Fadlan magacaaga ku bilow iyo halka aad joogto, kadibna u gudub su-aasha aad doonaysa inaad weydiiso Profesor Afyare Cabdicilmi oo barnaamijka wicitaanka marti ku ah.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Yuusuf Cilmi Xasan, waxaan joogaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, waxaan weydiinayaa profesorka, siyaasadda hadda Soomaaliya ka jirto waxaan aragnaa in ay tahay iisheeg la yiri doorasho dadban iyo doorasho dadban maahna qof iyo cod ayaa maaragtahay laga dhigaya inay isku haystaan axsaabta siyaasadda, saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Marka mar haddii ay jirto labadii qaybsaa isugu hor yimideen, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aan wadankii ay joogeen iyo meelay ku noolaan, degmooyinkii gobollada ay ku noolaan ay haystaan, sida Al-Shabaab oo kale, maamulo kale ay ka timideen sida Al-Shabaab oo kale. Ama waxaa jira dad aan Soomaaliyaba aanan ogolayn oo Soomaaliya ka go'nayn dhaho dad Soomaaliyeed oo xaquuq kale doorashada Soomaaliya. Ama waxaa jira maamulo goboleedyada hadda dadka kuwa ka tirsan oo naftooda aan ogolayn dadka inay handadaan ugu talagalaan, xaba aan u ogolayn ayaa jiro. Marka mar haddii la yidhaahdo qof iyo cod, siyaasadda qof iyo codaa la qaatay haddii la yidhahdo, waxaan weydiinayaa doorashada Soomaaliya siday suuragal ku noqonaysaa iyadoo dhibaatadaasoo dham jirto? Qof iyo codaa la qabanaya in la yidhaha siday Soomaaliya ku noqonaysaa, macquul ku noqonaysa, suuragal ku noqonaysaa? Su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, haddii ay dhacdo in la qabto doorashadii, marka qof iyo codaa la qabana la yidhahdo, doorashada la qabana hor dhacaysa, hor dhici doonto siday noqonaysaa? Wax noocaya ka soo baxa?
Horta su-aashaas horaan malaha uga jawaabay, laakiin waan ku celinayaa si kooban, si koobanaan uga jawaabayaa. Waxa weeyaan doorasho waxa qoladan doorashada ay baasgareeyeen oo ay rabaan in la implement gareeyo sharciga doorashada, ayagu waxay ku magacaabeen qof iyo cod, laakiin nuxurka waxay ka tahay mid dadban. Marka inaad saas u fahamtaan rabaa, waayo in badan oo dalka ka mid ah maba xukumaanba, se doorasho uga qabanaya? Burcaya Hargeysa ay doorasho ka qaban karaan? Ma waxay ka qaban karaan Jubbada Dhexe? Waxay ka qaban karaan yani meelooyin fara badan oo aysan xataa meelo waxaa jira aanay qolyahan Shabaabka xukumin, laakiin ay saameyn ku leeyihiin oo laga baqayo, dadkii weli ka baqayaan. Waxaa kaloo jira meelo kaloo hadda aanba dowladda guud ahaan diidanayn, laakiin siyaasad ahaan aan u ogolayn. Yacni doorasho qof iyo coda sida caalamku u yaqaano dalka weli xilligiisii ma uusan soo gaarin. Waan rajaynaynaa mar xilli xilliyada ka mida in la soo gaaro, laakiin waxaa dhici karta mid ka fiican tii 2016-kii oo ka horumarsan oo ka musuq maasuq yar oo ka maaragtay xalaalsan, waa loogu sii dhowaan karaa, waa la samayn karaa. Marka xataa hadday qoladan dowladdu daacad qabto, mashruucan ay wadato waxay ku gadi lahayd tii hore ka xalaalsan yahay. Laakiin inay hadda tiraahdo dal aysan xukumin ayaan waxaan ka qabanayaa doorasho qof iyo coda, ayada laftirkeeda credibilitygeeda iyo sumcaddooda uma fiicna. Qoladan kalena hadda inay ayaguna ay ku dheganaadaan 2016-kii wixii la qabtay oo musuq maasuqii weynaa ah iyo caasimadda ayaan ku haysanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, maamul goboleedka iyo dhowr boqol qofood keliyaha ah xildhibaanka dooranaysa. Waxaas dee ayaga laftirkooda waa inay ay ka qaangaaraan, oy ka koraan, oy ogolaadaan in doorashadu ay ka dhacdo meelo badan ay ka dhacdo, saddex afar magaalo inay ka dhacdo. Maxaan ku idhaahdaa, qoladii Heritage berigii annagu hadda warqadda markaan qorayno waxaan la nimi waxa la yidhaahdo expanded participatory model, oo nuxur macnihiisu yahay hal la ballaariyo dadka ka qaybgalaya doorashada, ilaa 1000 qof kursi kasta ha u codayso, magaalooyinka lagu qabanayana ha laga badiyo oo ilaa ugu yaraan saddex magaalo maamul goboleed kasta ha la geeyo, oo haddana maaragtay mararka qaar haddii xataa loo baahdo kunkunkaas inta la isku daro xildhibaanada markaas magaaladaas ka soo baxaya ha u wada codeeyaan, si markaa looga hortago in yacni ay musuq maasuq loo yareeyo. Ma fahamti? Waxyaalaha noocaas oo kale ah waxay keeni karaan xoogaa horumara oo ka hormarsan meeshii la gaaray 16-kii, laakiin aan gaarsiisnayn meeshii la rabay oo ah doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda waxaa ka horeeya dal ammaanah oo politically qod isku raacsan, dhinac isku raacsan, oo markaa political partieskiisa iyo nidaamskiisa iyo wixiisu ay habaysan yihiin. Taas weli ma gaarsiisnin. Insha Allahu waa lagu socdaa, waa la gaari doonaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhegeysto kale baan siinayaa oo Nairobi ku sugan. Fadlan magacaaga iyo halka aad joogto. Dabcan waxaan filayaa inay Nairobi tahay. Hore u gal su-aasha aad doonayso inaad weydiiso profesorka.
Waa mahadsan tahay walaale. Profesorkan waa soo dhaweynaya, sidoo kale barnaamijka dadka ka qayb galayna waa salaamayaa. Magacaygu waa Zuhur Xaashi, waxaan joogaa.
Zuhuur, Zuhuur, codkaaga aad buu noogu liitaa, kor ma u qaadi kartaa?
Waan maqlayaa, waan maqlaya, waan maqlayaa.
Magacaygu waa Zuhuur Xaashi Maxamed, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Nairobi, Kenya. Waxaan ahay arday wax ka barta jaamacadda Nairobi University, sameynayana siyaasadda iyo maamulka. Professorka waxaan rabaa inaan weydiiyo, marka laga hadlayo cilmiga siyaasadda iyo doorashooyinka, qof iyo cod marka laga hadlayo doorasho ah, waxay leedahay wadooyin iyo mansabado iyo qaabab loo maro ayaa jirta. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guddiga doorashaduna waxay noo sheegayaan inay doonayaan Soomaaliya in laga qabto doorasho qof iyo coda, isla markaana waxa ay noo soo gudbinayaan ma aha qaabkii doorasho iyo cod systemkii loo mari jiray. Haddaan wax yar dib ugu laabto systemka doorasho ay rabaan in wax lagu qabtaayo oo ay noogu sheegeen inay tahay qof iyo cod, waxaa la sameeyey magaalooyin khaas ah in kuraas la dhigay, isla markaasna magaalooyinkaas iyo kuraasta taalla ay ku salaysan yihiin qabiil, halka doorashada qof iyo cod ay tahay kuraas madax bannaan oo qofku meesha uu rabo uu ka tartami karo. Marka waxaan rabaa profesorka inaan weydiiyo, dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga khaldan doorashada qof iyo cod iyo doorashada hadda tanna loogu sheegay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo anigaba inaad noo iftiimisid systemkan ay wax u wadaan. Waana mahadsantihiin.
Wallaahi horta mushkilada jirta waxa waaye dowladda waxyaalihii ay ku suuq geynaysay afkaarteedii iyo waxaa isdhex galay nuxurkii. One person one vote caalamku sibuu u yaqaanaa, iyo dee doorasho oo doorashooyinka caadiga oo la qabto gabadhooda siday u sharaxday, taasna hadda meesha ma taalo. Annaga waxay noo tahay goolka ama meesha aan u soconnay noo tahay. Ka Soomaali ahaan waxaan rabnaa inaan ku durugno oo insha Allah waqti waqtiyada ka mida ay gaarto in qof kasta oo Soomaaliya uu ka tartami karo kursi kasta oo uu rabo, hadduuba areada markaas degan yahay oo residence requirementiga la kulmo, isla markaana uu coday karo oo codkiisa la bixi karo. Taas ayada ah waa goal aan u soconno. Taas marka waxaa ka horeeya doorashadu waxay ka dambaysaa marka state la helo isla socdo oo meel socdo. Xamar ama dowladda hadda joogtaa ma xukunto dalka, dal aysan xukuminna doorasho kama qaban karto kulligiis. Marka intii ay suurtagal u tahay ayaa waxay rabtaa inay tidhaahdo doorashaan ka qabanaya, ayagoo marka dhahaya haddana kursi kasta reer gaaraha ku tartamaya, reerkaas gaarka ah oo ku tartamaya. Marka yani waxaa laga hadlaa in terms of candidates, laakiin haddana waxaa codaynaya ciddii markaas meesha laga helo oo joogto. Waxaas waxa waaye wax la rabo in loogu sii dhowaado meeshii la rabay, ma aha doorashadii la rabay. Marka waxaan isleeyahay waa khalad, at least dadkeenaan hadda oo analystaha aan tilmaami karno in ay dowladdu ay si aan sax ahayn ay ugu fasirto dadka. Waxa qofka caadiga aan waxaan aqoon haddii la yidhaah doorasho qof iyo cod ah oo fiican oo la yaqaano waa tan, runtii waa lagu cayaaray qofka maskaxdiisa. Marka waxaan isleeyahay dowladduna dadka uga naxariisto waxaas, runtana dadka dhanay u wada roonta. Doorasho ka hormarsan tii 2016-kii ayaan qabanaynaa ayaa uga fiican, uga runta uga dhow.
Markaana dee loo soo istaagaya. Marka anugu sidaas ay Zuhuur sheegtay, inta aan arkaayey ama aan dhiganayo arday ahaa ama aan macallin ahayo dhigayay, doorashada noocaana ayaa lagu sheegi karaa qof iyo cod. Anigu ma aqaan meel laga keeno.
Maxaa ka soo bixi kara shirkan hadda loo fadhiyo oo madaxweynihii uu ku biiray, ra-iisul wasaarihii hore uu ugu biiray, madaxdii maamul goboleedyadana ay joogaan? Maxay kula tahay in ay shirkaasi ka soo bixi karaan oo natiijo ah?
Wallaahi aniga waxaaban u jeedaaba in lagu heshiin karo, waayo waxa lagu kala tagsan yahay oo mabaadi'a ma jiraan. Waxa meesha yaalla waa alqaab iyo alfaad, yani lafdi kan aan waxaas magacaas u baxshay, magacyo aan jirina lagu kala tagsan yahay mooyaane. Nuxurku waxaa waaye doorasho ka hormarsan 2016-kii, ka xalaalsan, sideen ku qabanaa, wakhtigeedana ugu qabanaa. Waxaan aaminsanahay haddii dad oo ahlulxalli walcaqdi ah siday sheeganayaan ay iskaga hor yimaadaan, waa arrin aad u sahlan oon weliba maalin iyo laba ka badan qaadanayn. Haddii ay u arkaan oo ay dhahaan maya, waxaan rabnaa in dowladdan wakti loo kordhiyo oo markaa ay doorasho aad uwa si fiican qabato, ayadana waxaa laga rabaa dee dowladdu inay ka iibiso dadka ay wax la leedahay oo ay tiraahdo sidaan si ka fiican wax u samayn karnaa, ayadana waa laga heshiin karaa. Marka aniga ma arko wax aan laga heshiin karin oo dhagax ah oo meesha yaalla. Waxay un ku xiran tahay dadka meesha siyaasadda hadda horboodaya, hadday rabaan dadka inay jah wareeriyaan oo ay kala adkaadaan oo games iyo maaragtay political games ay ku cayaaraan meesha, waa arrin kale. Laakiin hadday xal ka rabaan, aniga xalku waa aad buu iila sahlan yahay, waana ii muuqdaa aniga inay ayaguna intaan garta waa gartaane way heli karaan. Marka anugu shaksiyan saasaan ka qabaa, waxaana rajaynayaa runtii in lagu heshiiyo oo markaa dalka ur loo bixiyo. Aniga ma arko in mara ku-dhegnimo oo qofku hal meel iyo hebelaa necbahay iyo arrinka sidaan ku magacaabay waa in la yeela iyo taasi cidna meel ma gaarsiinayso. Laakiin haddii danaha rasmigaa meesha lasoo saaro, waxaani waa sahlan yihiin. Meeshii aan joognay meel ka sarraysa aan gaarno oo horumar ah, aan mandate cusub samayno oo maarata dowlad cusub aan dhisano oo dowladdaasi ayaduna meeshii kale waxaa ka gaarsiiso. Waa waxa intaas waa laysla garan karaa baan isleeyahay. Marka anigu waan ku rajo weynahay in xal laga gaaro.
Ma kula tahay, professore, in madaxda dowladda lafahaantoodu ay jiha u wada socdaan? Ra-iisul wasaaraha hadaladiisii waan arkaynay xilligii uu Dhuusamareeb tegey, guddoomiyihii baarlamanka warkii ka soo baxay maalmo ka hor waan la wada soconnaa oo waan ka dharagsannahay. Madaxweynaha lafahaantiisa qoraalada filada ka soo baxaya iyo hadallada doorashada ku saabsan waan aragnaa. Marka ma kula muuqataa in madaxda dowladda lafahaantoodu ay jiha u wada socdaan oo hal mowqif iyo hal ujeedda ay leeyihiin?
Dabcan, maadaama xerooyin kala duwan ay ku jiraan, waa la filayaa in qolo walbaahi ay isgiijiso oo ay waxeeda soo bandhigto oo qolo ku doodo sharcigaanu hirgelinaynaa, oo bal matalan qoladan villadu ay tiraahdo baarlamaankii sharcigii buu baaskareeyey, sharciga aan ka wada hadalna sidii loo fuli lahaa. Kuwaana ay dhahaan war baarlamaankii sharcigiisa meel noo dhigay, kaalay aan waxaan samayn lahayn. Waxaasi waa waxa waaye waa mawaaqif waaye. Mawaaqifta lama marka conflict resolutionka laga hadlayo, mawaaqifta lama fiiriya, waxaa la fiiriyaa danaha mawaaqifta ka dambeeya. Danaha mawaaqifta ka dambeeyaana waa sahlan yihiin. Waxa waaye war xilliga waa dhammaanayaaye, ama aan extension ka heshiino ama aan ka heshiino saan doorasho ku aadi lahayn. Wuxuu horta waa intaas. Anu marka waxaan isleeyahay, yani waxaan isgeejiska iyo boosishinada marka hore la cabirayo, aakhirka waxay isugu imaanayaan markii laysoo hor fadhiisto oo la wada hadlo, dee in qolana say rabto wax uma wada heli doonto, in markaa yani isu tanaasul iyo waxay meesha ka yimaadaan oo la yidhaahdo okay, sidaanaan u abbaaraynaa xilliga soo socda. Marka yes, haddaad aad waqti badan u geliso oo aad analyze garayso ood falanqayso statementiga prime minister ka soo baxday iyo tan madaxtooyada ka soo baxday iyo tan speakerka ka soo baxday iyo legalistic iyo sharcigaasaan qaba iyo ma qabay, waxaas waxaan isleeyahay waa yani waa wax dadka lagu jahwareerina.